Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararka kala duwan ee aanu idiin hayno. Qodobada warka ugu doorka roon: Qaraxyo kala duwan oo ismiidaamin ah ayaa ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa maanta si rasmiya loo doortay maayirka caasimadda Hargeysa, fadhi aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka, kuwaasi oo cod aqlabiyadaha lagu doortay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho, iyadoo ay garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacab weyne aada u tiro badan. Shir ay hay-adda ilaalada badda cas iyo gacanka cadmeed soo qabanqaabiyeen ayaa lagu soo gabagabeeyey dalka boqortooyada Sacuudiga. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka rool leh. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan faahfaahintooda. Shir ay hay-adda ilaalada ee badda cas iyo gacanka cadmeed soo qabanqaabiyeen ayaa lagu soo gabagabeeyey dalka boqortooyada Sacuudiga.
Shirka hay-adda ilaalada kheyraadka badda oo ay xubno ka yihiin 7 dal oo dhaca badda cas iyo gacanka cadmeed oo ay ka mid tahay Soomaaliya, kaasoo maalin keliya soconayay, ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta shirarka magaalada ganacsiga istaraatiijiga kuwa ay Jidda, waddankan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalayay mas-uuliyiin ka kala socotay dhowr dal oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Suudaan, Yemen iyo Sacuudi Carabiya, waxaana shir guddoominayay Amiir Turki bin Naasir bin Cabdilcasiis. Haddaba shirkaasi ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay xogayaha labaad ee safaaradda Soomaalida ee dalkani boqortooyada Sacuudiga, Mudane Cali Nuur Macalin, waxaana isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Tanjida uu kaga warbixiyey ajendooyinkii ugu waaweynaa ee shirkaasi lagu gorfeeyey iyo weliba go'aamadii ka soo baxay.
Kan waa shir dowri ah waaye, wuxuu ahaa sanadkiiba waxaa la qabtaa hal mar. Waxa weeyaan hay-addan waa hay-ad ilaalisa bii'ada badda cas iyo gacanka cadmeed. Dabcan maqarkeeda rasmiga ah ee hay-addu hadda ay leedahay waxa weeyaan wuxuu ku yaala magaalada Jidda. Waxa weeyaan waxaana ku bahoobay ilaa lix dowladood iyo hal dowlad oo ka muraaqib ama goobjoog mar walba ka ah, oo lixda dowladoodna waxaa weeyaan Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Yemen, Sudan, Masar iyo Sacuudi Carabiya. Waxaa madax ka ah nin amiir ah oo Amiir Turki bin Naasir bin Cabdilcaziiz.
Shirkan ayaa kii 15aad ee noociisa ay hay-addaasi ay qabato. Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.